Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 20-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogay u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaana ka mid ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa mar kale sheegtay inay diyaariyeen 5000 oo ciidana, kuwaas oo weliba loogu talagalay inay soo furtaan Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddii aad markii hore ogeydeen waa inoo guusha iyo Garoowe, maantana waxay ku leeyihiin 5000 oo ciidana ayaanu u diyaarinay inay soo furtaan Faysal Cabdi Bootaan. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa hoobiyaal iyo madaafiic ayaa lagu asqiyey qaybo ka mid ah caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal xogtoodii u dambeysay iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa intii dhibatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad leh muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, aynu hal mar faatixada u marno qof kasta oo wax la baxay kuna sadaqaystay caruurta agoomaha masaakiinta ee weliba kaga qayb qaata inay ka farxiyaan maalinta ciidka, inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba muuqaaladii u dambeeyey ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaan idiin wadaa. Bal inta aynan xogta u gudagelin, bal muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Faysal Cabdi Bootaan waxaynu ku doonaynaa xoog ama xal. Cidda haysata ama Dhulbaanta haato ama Khaatumo ah isku sheegaane, deal or no deal baynu iyagana leenahay. Waa deal or no deal, waa xoog ama xal. 5000 oo ciidana baynu inagu beel ahaan hadda qaramayno. Waxaynu u qaramaynayna waynu sugnahay inaynu is aaminno, ka war sugnaynu baahannahay. Cidna baryi mayno. Waa la isdilay, dagaal baa dhacay, ciidan baa la kala, inana maxaabiis baynu haynaa, iyana maxaabiis bay hayaan. Waxa weeyaan xal baynu raadinaynaa. Haddaynu xal weynana xoog baynu ku doonaynaa.
Ragga ay ku faanayaan, ay leeyihiin waa garaado, ay leeyihiin waa mas-uuliyiin, ina gacantayda iyagoo maxaabiista inta ku soo qabto siday nabadayda halkaa uga bireeyeen, aanana halkaa dhiiggooda uga cabbi doono.
Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland ha guulaysto, ciidanka qaranka annagaa idin garabka. Haddaan wax kala weyno, kuwaasaa ballanaanu iibinaynaa. Waanu soo soconnaa, waa inooyo Garoowe. Wax kale ku qanci mayno, Garoowe waanu gallo unbaanu ku qancaynaa.
Ay waa marka koowaade, ninkani hadallada uu sheegay oo dhan anigu lama yaabani, laakiinse waxaan la yaabanahay oo kale dadka riwaayadda iyo khiyaaliga ku nool. Ninkani waxa uu sheegay wax iyaga u qarsoonaa, sababtoo ah wax uurka kugu jira afka ayaa kaa xada ayaa la yidhi. Ninkan xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ay isku og yihiin waa iyaga maleeshiyaadkee ayuu bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in ciidamadan maleeshiyaadkan la qarameeyey aan wax kale loo qaramayn, taas oo macnaheedu ay tahay inay weerar iyo dagaal ay maagan yihiin. Maalin kasta waan idinku celceliyaa, war sidee ayay macquul ku tahay nin 300 oo maxbuus laga hayo aanu weli gorgortamin, 25 sarkaal laga hayo aan soo daba raacin, aan hadal haynin, erga soo dirin, cidi aan ka soo daba wareegin, iska aamusano? Macquul ma aha. Laakiinse ninkan xoga muhiima ayuu bannaanka keenay, waana runtii diyaargaroobay ku maqan yihiin, cid kale uma maqna. Sidii ay maxaabiistoodaas u soo daysan lahaayeen ayay ku maqan yihiin, ama xeelad iyo farsamo iyo wadahadal kale ha ku yimaadaan, ama sida uu sheegay xoog awood ay isticmaalayaan ha ku yimaadaan. Waxa uu sheegay inuu wada hadal iyo baryo dambe, isweydiin dambe aysan jirin. Waxa uu sii raaciyey, dagaal baa dhacay, waa la kala adkaaday, waanu qirnay, waa runtii waanu qirnay buu yidhi, laakiinse jawaabteeda ayaanu ka bixin doonaa. Waa laba cadow oo isdilay oo cadowgii kalena uu diyaargarowgii u dambeeyey uu ku jiro. Halka muuqaalada kalena aad aragteen waa shacabkii. Ka war dadkaas kibirka iyo hanweynida iyo weli fitnada ay doonayaan ayaa si toosa hadeerto u muuqata.
Shalayto wixii ay wadeen ay lahaayeen waa inoo Garoowe iyo guusha tiibay, ilaa iyo maanta iyo hadeertana ayay wadaan. Oo talow Garoowe cidi kama soo sukaysa miya? Kuwii 15-ka daqiiqo kaga saaray gobolada Sool miyaysan ka soo horreynin talo? Qalasyadii yaryaraa ee 15 jirada ahaa ee qaawiyey maamulkii 34-ka sano jiray miyaysan ka soo horreynin? Iska soo wada doodoob, waxa uu sheegay in 5,000 oo ciidamo ah hadda tababar loo diray. Ma aha kuwii hore, kuwan waa kuwo cusub, maleeshiyaadkii la soo aroorinayay iyo wixii kale ay isku dardareen. 5,000 ayaa hadeerto tababar ugu maqan. Haddaba ama ha la rumaysto ama ha la beenaysto ama ha la sakhirto, nimankaasi way soo socdaan, wayna maqan yihiin. Waxay doonaanba ha ku maqnaadaane, ama nabadgelyo say maxaabiistoodaas iyo wuxuudaas ay ku heli lahaayeen ha ku maqnaadaan, ama ciidamo ay soo tababarteen iyo meelo kale wax ha ka keensadaan, nimankaasi way soo socdaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hoobiyaal iyo madaafiic ayaa qaybo ka mida magaalada lagu asqeeyey. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo ay dhacaan hoobiyaashan, laakiinse si joogto ah ayay hadirto bay noqotayba. Haddii aan maanta hoobiyaal iyo madaafiic aysan ka dhicin isla gudaha magaalada, berrito waa khasab waa tii ka dhacda. Ka daranta goobo muhiima oo taargada ayaa la beegsadaa, sida garoonka diyaaradaha, xerada weyn ee Xalane ee ay degan yihiin beesha caalamka. Fariimo hore ayay ka soo direen beesha caalamku in nabadgelyada magaaladu ay faraha kasii baxaso, welibana iyaga oo ka digay degniino culculus, kuwaas oo weliba salka ku haya ama ku saabsanba inay kusoo wajahan yihiin qaraxyo iyo weliba goobo muhiima oo si toos ah loo beegsan doono. Ilaa iyo hadda lama oga sababta hay-adaha shisheeye ay u helayaan xogta ku saabsan in ay kusoo wajahan yihiin qaraxyo, oo weliba ciidamadii iyo laamihii ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya loogu talagalay kuna sugnaa magaalada Muqdisho ay u heli waayeen. Maxay tahay ninka Xalana fadhiya xogta uu helayo Muqdisho gudaheeda, isagoo aan weliba u dhalan, uu weliba heli waaya wiilka u dhashay ee loo tababaray kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho inay iyagu ay helaan? Halkaas waxaa kaaga cad in laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho aysan wax xila iska saarnayn, ama ayba mashruuc tahay oo gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan oo wax walba iyaguba ay fududaynayaan. Tusaale yar, gaari ayaa gelaya hoteel ama la qarxinaya. Hoteelkaas waa madaxda keliya ayaa tagta. Qof shacaba oo jeebkiisu midhan yahay oo sakaraada ma tegi karo. Waxaa laga yaabaa koobka shaaha ah ee caanageelka ayaa $5. Marka shacab in ay meelaha tagaan habarteeda ka tahay. Maxay tahay haddaba? Welibana intaas oo checkpointi ayaa ka soo horeeya gaadhiga, intaas oo checkpointi oo baadhitaan iyo ciidamo iyo qalabka lagu baadho miinada iyo qaraxyada sheega intuu kasoo gudbo soo gelaya hoteelka. Miyaysan ciidamadaasi la shaqaynin? Miyaysan iyagu u hawl fududeynin? Miyaysan iyagu birta iyo checkpointiga miyaysan ka soo qaadin? Ilaan waxaanay baalal ma laho, ma soo duulayaan, hoteelka dhexdiisana kuma soo degayaan. Marka waxaa keenaysa in ajaanibtaasi ay helaan xogta. Iyagu waxa ay ka walwalayaan waa naftooda ee ma aha nafta shacabka Soomaaliya. Tooda ayay ka walwalayaan. Amaro ayaa la siiyey inay socsocodka ay yareeyaan. Halka ay joogaan securitygeedii haddii aad ogaan lahaydeen, Ilaah baan ku dhaartaye, waad la yaabasaan. Haddana saa ay tahay ayaa looga sii digay inaysan ku dhex socsocon. Nafjaceyl inta ay ka qabaan kii la doonayay inuu shacabkiisa u naxo oo wax walba uu ka ilaaliyo cadowga, isagiina uu iska hurdaa. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.